Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Clip Tips aada hore ugu barateen cashiro ku saabsan kombyuutarka iyo graphic designka iyo cashiro kale oo horumar qof walba ka faa'iideysan doono ayaan soo gudbin doonaa insha Allah. Cashirkan waa cashirkii shanaad aan ku baran doono Windows. Cashirkan waxaan ka horeeyay cashir kaleete oo hore usoo qaadanay, haddii ahaan lahayd cashiro practical ah iyo cashiro guud hordhac aan ku qaadanay koorsada waxaan ku baran doona insha Allah. Haddaad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay u gaaraan mar walba muuqaalada aan soo gudbino. Waxaynoo tahay dhiirigelin asxaabtaad inaad la wadaagtid, aada u share garaysid. Qaybtan ama qaybta shanaad aan ku qaadan doono waxaa ka mid ah dhowr qodob, laakiin qaybtan waa qaybta ugu fudud aan qaadan doono ciwaankan, sababtoo waxyaabaha aan sameyn doono waxa waaye hal shay isku soo koobaa. Halkaas shay waxaa rabnaa inaan wax badan aad ka faa'iidid insha Allah. Okay, topic outline, ciwaanada aan qaadan doono waxaa ka mid ah how to move windows using keyboard, how to move windows using keyboard, sizing windows using keyboard, sizing windows using keyboard, how to enlarge windows using mouse, how to enlarge windows using keyboard, restoring down by using mouse, restoring down windows by using keyboard. Mid walba waxaan arki doonaa insha Allah practical qaab markaan sameynayno mid walba waxay qabanayso. Minimizing windows using keyboard, minimizing using mouse iyo keyboard, labadaas waxaan arki doonaa anagoo isticmaalaya mouse, anigoo isticmaalaya keyboard. How to close windows adigoo isticmaalaya mouse, how to close windows adigoo isticmaalaya keyboard. Intaas waxaa waaye ciwaanadii aan ku qaadan doono ciwaankeena ama cashirkii shanaad haddii aan idmo. Fadlan ila wadaag waxyaabihii aad soo baratay, kadibna waxaan sameyn doonaa insha Allah muuqaalo ka duwan waxyaabaha hadda soo. Haddii qaybtan haddaan dhameyno cashiradan Windowska, waxaa ku xigi doona insha Allah qaybo kaleeto oo Officeka ah. Qaybtan aan practicadeeda aan bilaawno. Okay, markuu horeyso barnaamijka aad rabtid inaad ku shaqaysta ama practicada aad ku samaysid waxaa la WinWord. WinWord hore usoo qaadanay. Start button haddaa click ku siisid, WinWord haddaa qortid, waa Wordka oo kale, laakiin WordPad waa isiga. Wordka caadiga ma rabno, sababto Wordka caadiga Office kaleeto waaye. WordPadka waa kana. Barnaamijyada waxaa loogu talagalay in qoraal iyo waxyaabahaas lagu sameeyo. Asiga guud ahaan sharxi doonaa insha Allah. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah file menu, home, view, minimize, maximize, close. Intaas waxaa waaye qaybaha uu leeyahay. Homeka haddaan ku naqano, qoraal ayaan qoraynaa. Tusaale ahaan, waxaan ahay arday barta xirfadda kombyuutarka. Waxa waaye waxaan ahay arday barta xirfadda kombyuutarka. Qoraalkan waa qoraal caadi. Control C, Control V. Qoraalka intaa ku badinaysa adi. Okay, qoraalkan waxaa rabtid inaad save garaysaa rabtaa, sababtoo bir inaad isticmaasha u baahan tahay. Qaabka u save garayn kartaa oo hadhowdii ama maalinta labaad cashirkaada haddii saan haddaa u tagtid, kombyuutarka intuu shidan yahay wuu kuu shaqeynaa, laakiin korontada haddii ka danto ama chargerka uu ka dhamaado laptopkaada, isla markii automatic lagu raacaa. Si dib aan u isticmaalno, waxaa u baahannahay kow, file menu inaad dhahdid, save as aad dhahdid, then desktopka ama meesha adiga aad rabtid. Tusaale ahaan Clip Tips, Clip Tips ayaan ku qoraynaa. Waxaa rabtid ku qor hadhowdii adiga. Meeshan formatkan sidaan ku aad. Waxaan rabnaa dib inaan u isticmaalo Wordka. Okay, intan waxa waaye qaybtan qaybihii uu leeyahay. Okay, waxyaabaha kaleeto waxaa kamid ah qaybta kore waxaa rabnaa ciwaan bold ah inaan ka dhigno. Calaamadaas bold ama P-da tooro, kadibna sizeka farta inta size laga rabo, laakiin qaybtan practice ahaan aan ku qaadan doona insha Allah. Waxaan kula talin lahay markaa qoraal aad sameynaysid, barnaamijyada loogu talagalay inaad ku samaysid. 22da word waa aad u yartahay, 50 camal gaarsii, 72. Okay, 28. Qaybta hoose waxaan sameyneynaa enter dheh. Intaas waxa waaye ciwaan. Ciwaanka asoo sii ah waxaa rabnaa waxyaabo kaleet haddaa ku dari kartid inaad ku dartid, haddaa sameyn kartid sizeka, haddaa rabtid waxyaabo kaleet oo markaasi loogu talagal inaad ku sameysid.
Hadda qoraalkeena noo save garaysay, Control S aan leenahay si wixii aan ku darnay si u qaato. Qaybtan hadda waxaa ujeedaa calaamadda mastarada inuu ku leeyahay qarqarta. Status barkana qaybtaas hoose waaye oo taskbarka camal ah. Qaybtan waxaa waaye Word oo word drip, qoraalada marka la qalqaloocinayo waxyaabahaas aad adeegsanaysid waaye. Haddaad select garaysid qoraalkaada, saa dhibtaa ka dhigi kartaa. Dib aa usoo kicineynaa sababtoo ah hore u save garaysana. Computerka hadduu jam noqdo, waxaan tegaynaa qaybta ugu dambeysay oo aan isticmaalay, file, open, then desktop. Desktopka kana. Okay, qaybtan aan rabnaa inaan ogaano hadda waxyaabaha aan ugu muhiimsan. Intaas qoraal ma ahan, laakiin barnaamijkeena aan u socono waxa waaye sidee aad move gareyn kartaa shaygani. Hadda saa markuu yahay, aan weyneyno. Hadda inuu move gareyn karno, markaa saan u yareysatid, waxaad sameyn kartaa inaad move gareysid. Calaamadda meeshaa rabteed gey, ama waxaa leedahay keyboardka Alt space M, meeshaa rabta gey, qaybtaa kore gey, enter dheh. Qaabkaas waxa waye qaabka loo move gareynayo. How to sizing, sidee sizeka wax loogu dari karaa? Alt space haddaan dhahno keyboardka, size S haddaan dhahno, automatical, ama waxaa mouseka isticmaalaysaa, geeska rabtaa ka jiid kartaa, ama keyboardka Alt space S, hoos kor, enter. Qaabkaas waxa waa how to sizing adigoo isticmaalaya mouseka iyo keyboardka. How to enlarge, sidee weyneyn kartaa? Dhowr qaabood la weynaa. Alt space haddaan dhahno, calaamadda maximizeka haddaad doortid, automatical, ama calaamadaas ku dhufanay ama calaamadaas, ama Alt space aa leedahay, restore, maxaa leedahay, maximize X ha doornay, caadi u weyneynay. Alt space aa leedahay, haddana restore, dib isku soo celi, isku soo koob ay leedahay, restoring. Sababto waxyaabaha uu leeyahay keyboardka, maxaa leeyahay, aan arki doono waaye. Haddana minimize. Minimize waxaa la calaamadan hoos in la geeyey keyboardka qoraalka markaa ka sameynaysa, haddana aa kusoo celi karta. Alt space aa leedahay, minimize n aa leedahay, hoos uu ku tagaa. Saasaa loo isticmaalaa minimizing iyo maximizing. Waxaan rabnaa haddana close inaa isticmaalno. Calaamadan waa kanaa closeka, click haddaa kusii, automatically waa xirmaa. Haddana soo kici Wordka, noo soo kici WordPadka kii hore ama kan naftirkiisa. Calaamadaas click haddaa kusii, automatically waa xirmaa. Alt space haddaan dhahno, C ama C ama Alt F4. Alt F4 haddaan dhahno keyboardkaada, wuu xirmaa. Kan noo soo kici, Alt space C ama aad leedahay, automatically wuu xirmaa. Qaabkaas waa qaabkii aan ku baranay calaamad WordPadka, qaabka loo weyneeyo, qaabka loo yareeyo. Fadlan samee ku celcelin badan si aad u baratid. Wixii kaa maqanna isku day inaad raadisid. Shay walba markaa sameynaysid, haddaa ku celcelin badan aad samaysid, waxyaabahay kaa maqnaay waad ogaan kartaa, wixii kugu zaa'idina waad ogaan kartaa, insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii aan ku baranaynay sida loo weyneynay, si loo yareeyo, sida loo move gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.